Rabaan, waxaanay rabaan waa adiga ogaa shalay toole way iscadeeyeen, waxay dhahan wax walbana naga diyaar 13-ka November. Ugu dambeyn hadday wax isbedelayaan, dadka daneeyaasha doorashada, micnaheedu waxa weeyaan xusbiyada, wax aanay go'aankoodu aanay ku go'aansanayn anagu ma yeelayna mana samaynayna, laakiin waxaa noo diyaar ah, inkastoo yidhaahdeen lacagtii weli dooni kuwan bixiya deeq bixiyaasha lacagta weli processkii baa noo socda. Marka halkaa far baa ku yara godan, waynu sugaynaa, waa gacan uur ku jirta, waayo lacagta haddaa ay soo bixi weydo laba mid bay noqonaysaa: in dadka laga ururiyo iyo tijaarta laga ururiyo iyo in si kale la isku maareeyo. Laakiin waa must, waa in haddii Ilaahay naftii loo daayo doorashadan loo dareero. Waxaana loo tusayey nimankan commissionku, waxay tusayeen nimankan Wadani oo la bahdilay, yani la bulgareeyey, yani dhulka cagta loogu dhufanayo, waxaasuu samaynaya, cararaya oo sheegaya oo dhulka ku isla dhacaya adeeg.
Wey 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 wey. Ah,
Marka iyagana waa in qalbigaa loo adkeynaya, le war ma aha sidaad moodeen, meeshani way dhacaysaa ee iska suga oo idinku isnadiifiya. Marka intaas ayaan anigu socon lahaa.
Sax.
Waxaan kale aan xusi lahaa nimankii aad imika sheegaysay ee Habar Jecle ee aad lahayd maarata Xinis iyo nimankan kale ee ordayay ee meesha cararayay ee doorashooyinka ku cararayay.
Ah. Ha. Ha.
Anigu waxaan lahaa markan inay maskaxdu ay degto. Iyadana waxaan arkayay suldaankii Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo dowladda yidhi dejiya arrinka Ceergaabana dejiya, Dhulbahantaanay ku yidhi garaadada hadalladiina hoos u dhiga. Waayo sababta taa loo leeyahay, waxay nagu badan Sac Gabiley, waxay nagu badan Ilka Case, waxay nagu badan iyo
Waxayna ugu badan Cali Duulduul, Sacab uleeye, ninkii sacab gadeeyey.
Cali Duulduul, ha, Ibrahim Duufle, waxay nagu badan ninkii abwaanka ahayd.
Ibrahim Duufle.
Waxay markaa eeg caanaha markay baqaan marka imid, waxay nagu badan saaxiibi mafishki bay nagu badan. Marka si aynu maaragtay dadkan loo xakameeyo, aqoon dadka noocaasa ay aragtidooda xisoonayneen, maskaxdoodu waqiyo tahay, haddii kelmad ay nimankan garaadadu ama hadallo siyaasiyiintoodu ay yidhaahdaan, dadka intooda badan ee dee dadkeenu haddii aynu aqoonteenu sidan ay ka fiicnaan lahayd maanta 33 sannadood baabaa ku meli jirnay.
Ah.
Marka halkan waxaad ka arkaysaa wuxuu suldaanku leeyahay: war Dhulbahantow, dadkan aad la soo hadlaysaan waa maato, maatadana waxa weeye Sac Gabile baa horkacaya. Marka bliis waxaan ka codsanaynaa hadalladiina bal hoos u dhigaa, dib u dhigaa, si aan dadkan sidee Sac Gabile iyo Ibraahim Duulduul iyo Cali Duulduul iyo Duufle iyo waxaan aan u qabqabano adeeg. Marka haddii ay helaan wax la way fiidgaraynaysaa.
Wey wey. Ah. Ha.
Haddii SHD ay kelmado soo tuureen, Dhulbahantuu kolba kelmado soo tuuraan, nimankan Sac Gabile iyo gruubkan ayay fiidgaraynaysaa oo nin walba microfoonkiisii, telefoonkiisii lama xukumi karo.
Ah. Oo nafisaya.
Marka halkaas waxay noqonaysaa inaynu soo qabqaban weyno. Waxaa la Ramadaanta shaydaanka weyn baa la qabtaa, ka yaryar baa laakiin dadka very active oo 10 jeer ku soo maray dadka. Marka horta intaynu Muuse qaban lahayn baa kuwan yari Sac Gabile baa 200 oo jeer nagu soo cararaya. Marka waxaa laleeyahay hadda waa inaynu qabqabanaa dadkan. Only waxaynu ku qabqaban karnaa in aynu nahno Dhulbahantow, siyaasiyiintiina iyo garaadadiinu, please, inagoo meel u wada jeedna oo nabaddu ay danta inoo wada tahay, ha fiyogarin, xaabaha ku shidina. Sac Gabile baa hadaladiina ka faa'iidaysanaya iyo nimanka lamidka ah iyo dumarka lamidka ah iyo dadka maxaysatada ah ee waxay u nool yihiin uun aan la garanayn. Marka fariintu horta intaasay ahayd, waayo uma baahnin dad walaala ah oo isdhalay oo Ceergaabo, cid kasta oo Soomaaliyeed, believe me, dhinacan Ceergaabo aad baa loo interest garaynaya, lamana jeclaa labada dhinacna inay balanbal ka dhaco ama dagaala ka dhacaan, waayo waa weeyaan waa meel markaad eegtid waa Ma maqli jirtay Toorabora waa Haamaan buuraha iyagaas kusoo duminaya? Ma maqli jirtay waa asxaabu fiilkii? Ma maqli jirtay noocaas waa noocii dadka waa waxa weeyaan yooma qiyaamihii oo u yimid oo waa la qallibay, because halka ay ku yaalaan ayaan cidi ka soo baxaynba. Halka ay ku yaalaan, buuraha ay ku dhex yaalaan iyo degaankay ku nool yihiin, micnaheedu waxa weeyaan haddii ay xabadda afka ka baxdo oo sac Gabiile uu suldaan inoo noqdo, waxa weeyaan reerkaa dadka halkaa degan Allah ya raxmo weeye noqonaysa. Taas sida aanay u dhicin baa ayaa had iyo iminka laga hadlaya. Marka kolley so far so good, alxamdulilah, meel fiican bay iminka inoo maraysa. Adiguna suldaanow aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel weyn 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 ayaa iskaga taala. Dee adigoo aan ogahay duruufaha oo wallaahi Tii guriga ya.
Maaragtay duruufaha igu xeeran. Duruufaha igu xeeran soo maad arag? Laakiinse haddaad mabda leedahay dee.
Ha.
Ya.
Wallaahi adigoo duruufahaagii iyo shaqadaadii iyo tii reerka iyo wixii ayaad haddana wakti gelisaa tii degaankaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tan koonfurta ahna, koonfurta iminkeed mucaaradkii bilaabmeen, way karkaraysaa, meelo badan baa isla gelaysaa. Xasan Sheikhna runtii waxa laga qoraya maaha, laakiin waxaanu leenahay de waa in xataa caqligu waa inuu shaqeeyaa. Koonfurtu waxa weeyaan waa today or never, waa markan maanta Khaatumo taagan baynu haynaa, Awdaloo socota baynu haynaa. Waxaynu markaa waxa weeyaan koonfurtu haddii ay nimankan Isaaqa ah ee sidaad sheegaysa ku shaqaysanayaan ee ay rabaan uun inay yacni ay magaca isticmaalaan shaambad oo ay ka dhigaan ina kooreeye, waxaanu leenahay we know gamekan aad dhigaysaan shalay baad baratay, waa la shubi jiray. Waxa weye ninkii waali jiray waali loogama sheekeeyo. War waxaanaad haysaan annagaa naqaan, waa ina kooreeye waxaad noo sheegaysaa. Adeeg ina kooreeye muxuu dadkiisa wax ka yahay?
Waxba.
Faratoon muxuu dadkiisa wax ka yahay?
Waxba.
Waa nothing weeyaan. Adeeg waxa weeyaan ma weliba waxaan kaa daran, believe me, ina kooreeye goorma kugu dambeysay? Saleebaan Kooreeye Hargeysa ma soo baxo, guriguu ku xidhan yahay. Banaanka markuu joogo karaamo xumo, hadal xumo. Weliba anigu waxaanu leenahay Muqdisho dadka jooga ee reer waqooyiga ah waaba la cisiiyaabe adeeg. Marka waxaanu leenahay dowladda Muqdisho ee joogtaa, haddii ay soomaalinimadu idinka dhab tahay oo ina ay waan ognahay inaad caasimadii haysaan, waan ognahay inaad calankii aad difaacaysaan, muddo dheer aad daba taagnaydeen. Xaq baad u lahaydeen inaad tidhahdaan nagu kala yaaca, xaq baad u lahaydeen inaad Soomaali baabiisaan. Duruufo badan inay haystaan waanu ognahay, inay ajnabi gacanteed kula jiraan waanu ognahay, laakiin waxa aad kaga bixi kartaan the only the right peopleka markaad xagga waqooyiga aad kaysataan, marka aad xiniyaha kugu yaala maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxa aanu leenahay haddii aad rabtaan ina soomaalinimo aad ka hadashaan, dadka Isaaqa ee soomaalinimadu ka dhab tahay oo Laascaanood ima kara oo Awdal tegi kara oo meel walba ka hadli kara oo meel walba investmentka gelin kara, kuwaas soo dhaweeya. Waddanka way joogaan, Muqdisho way joogaan. Waa inaan idhaahnaa enough is enough. Aroos laguma raago, lagama raago. Wixii ay cuneen iyo nimankaasi ay muddadii 30-ka sannadood ay qaateen, ay hebel hebelow iyo habel reer hebel iyo balaayo ku dhaafeen, yidhahdeen waxaan u joognaa waqooyi ama Somaliland, timekaas waa dhammaaday. Waxaanu leenahay waa in doorashadan dambe laga fiirsadaa oo dadka maanta joogaa la yidhaahdaa aroos laguma raago, lagamana raago. Oo duco qaata, afar faatixad iyo abgaal ay bixi jireen waa inaad Hawiyo bixisaan nimankan meela, waa haddii ay soomaalinima dhab tahay. Waxaan anagu markaa caddaynayna nimanka halkaa reer waqooyiga jooga ee Isaaqa ah magatooy ee ah, waxaanu caddaynayna hadday nimankaasi soo noqdaan ama aanu aragno iyada oo lasoo wadwado ama aragno iyada oo loo suuldhabaaleynayo, haddaanu aragno micnaheedu bilxaqiiqa dhanka kale ayaanu istaagaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu tag, waxa nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaana la tusay inaanu iska tegno.
Waxaana la tusay inaanu naloo baahnayn, waxaana la tusay inaana Soomaali aanay markan aanay diyaar la kala go'o. Taas waxaa caddaynaysa nimankaa Isaaqa ah ee meesha jooga inay once for all ay naga baxaan, waayo waa qodax ummadda Soomaaliyeed ku jirta, sidaan aaminsanahay, sidaan weligay baan aaminsan.
Wada weligayba waan aaminsana. Miyaad aragtay inta bal imika tusaalaynu soo qaadayna, adeero, tusaale keliya.
Laakiin
Ninkan la yidhaahdo Maareeye, egeg Maareeye, Cartaa la sameeyey. Carta waxaanu ka soo jeedaa Oog iyo Caynaba. Waar berkad yar uma qodin, berkad yar.
Xaguga, laa ilaaha illa Allah.
Haddana halka Habar Jeclu, Habar Jeclu ku matelaya, Habar Jeclaanu ku kala guraa meesha ka war.
Markaasuu wuxuu qoraya qadiyadda Somaliland waa caynka. War adigu ma Somaliland qadiyad baad ugu joogtaa mise Soomaalinimaad qadiyadeeda ugu joogtaa? Adigu ma qabiil ahaan ma Soomaali baad ugu tahay mise goonigoosad baad tahay? Waa in wixii la cadeeyo. Maye, xataa ninka la yidhahdo madax prime minister ku-xigeenka, ninka la yidhahdo Saala, dagaalkiisa ay ka dhacaya Laascaanood, wuxuu yidhi xaq bay ahayd in la duqeeyo. Oo waxaa looma dulqaadan karo, waxaana lama suga. Time is dad, waayo waynu ogeyn, laakiin waxaanu sugaynay the right time iyo right Waxaanu sugaynay waktigan baanu sugaynay aanu idaacadda suldaanka oo aynu ka hadalno.
Hooyadii buu madaafiic la dhacay kaas.
Wakti baynu sugaynay. Waxaanay kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Waxaanu soo gaadhnay inagu haddaynu Saaq nahay xilligii nimankaa Muqdisho jooga aynu bedeli lahayn, aynu tuuri lahayn oo aynu keeni lahayn dadka ummadda Soomaaliyeed ka cuntamaya oo la aaminsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed halkay adduunyadu ku lahayd, sharafta ku lahayd gaadhsiin kara. Waayo nimankan xataa lama aamini karo, Soomaalinimo laguma aamini karayo, xataa Somalilandnimo laguma aamini karayo. Markaa nimankan Hawiye waxaanu leenahay iyo Daarood, Hawiye iyo Daaroodba waxaanu leenahay, iyo Digif iyo Midhifo waxaanu leenahay, iyo Koonfurba waxaanu leenahay, haddii ay Soomaalinimo aad rabtaan, waad aragtaan nimanka la yidhaahdo SC, Soomaalinimo waa u diyaar, Awdala waa u diyaar. Yaa soo haray? Waa beesha dhexe. Beesha dhexe dad badan oo aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo wadaadadoodii iyo maalqabeeladoodii wiyaaqayn, laakiin mid un baan anigu dowladda koonfur iyo ummadda koonfureed, dhammaan ummadda shacabka aanu u sheegayna, ma ka codsanayno mana ka baryayno, waa hard brand. Haddii aad kaa dhab tahay, warini, shuufi, proofi, itus Soomaalinimada. Maxaad igu tusaysaa? Kuwaa kula joogoo dhami waa inaad albaabada ka soo xidha. Taasi ana walaalayaalow waxaan ka codsanaynaa. No, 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 there's no codsi. Otherwise I have another option kale. Believe me, extreme to extreme baa noqonaya marka. Marka waxay ku xidhan tahay gacantu waxay ku xidhan tahay nimanka ummadda Soomaaliyeed. Aniga oo aan idinkala gurgurayn, Daarood iyo Hawiye iyo Digif iyo Midhifle iyo Jareerweyn iyo Cadcad iyo kulligiinba, war nimankaa idinla jooga ee beesha Isaaq sheeganaya waa once for all, albaabada way dhammaatay, waktigoodu waa dhammaaday. Ayagana waxaan leeyahay intaa aan laydinku tukan tukada oo waktigiina waa dhammaaday. Beliis ilma adeerayaal, wixii aad cunteen cunteen, in ka baneeya. Timekan waa timekayagi, waa timekayagii, annaga calanka Soomaalida hogaaminayna. Intaasaan kaga soo baxay.
Jazakallah khayr. Raggeedii waa maqlaysaan dee, okaa wataa laydin caddeeyey. Waayo nimankani wax dhibaatana koonfurra dhibaatay ku hayaan, waqooyigana dhibaatay ku hayaan. Nimankaa idinla jooga, hooyadii nin biyo madow u soo dira kuma jiro. Iska daayo Soomaalinimo waxay u qabtaan iyo qaran ma jirto, iyaga isku dhex eryanaya. Sanadkii hore reer hebel buu ahay, maanta reer hebelaa laga dhigo. Nin waliba qasri iyo business ayuu ku leeyahay. Wal xitaa koonfur waxba kama qabsan ayay la yim ayaa uga shaqeeya waqooyiga, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Aniga ha ii sheegine, nimankaa waa inaa iska soo saartaan koonfureed. Nimankaasi idinkana cidhibtir ba idinku hayaan, annagana cidhibtir. Bal Maareeya tusaale idinka soo qaada. Waa Cartaa la sameeyey, beriga Carta yaa la sameeyey, berigii Carto ayaa la sameeyey.
Suldaan Dubad Qeel.
Halow.
Aluu abti, waa idin salaamaya adiga iyo aaladaadaba.
Aad baan kuu salaamay naarti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka kumeel gaadhka ah dalweynka reer Sheekh Saxaad iyo waa kii yarkii fargallada bidcoobay. Maxaan ku idhahdaa abti, horta waa wacannahay.
Waaye.
Waddanku gurigii la odhan jiray Luuq Ganaane maalintii saddexaad diriir baa ka socota.
Waaye.
Reer Xasan niman la yidhaahdo, Mareexaana, niman Jareer Weyn la yidhaahdo, niman Raxan Weyn la yidhaahdo, dad noocaasa unba waa dad uun sumaysan oo asqaysan weeye.
Waaye.
Shicibkii bay ku dhex dirirayaanoo magaaladii abarta keliya oo ilmaheeda afka ku sidata yaabaad u dhimanaysaa.
Waaye.
Laakiin waa waddan hadde madaxweynaha ahayn oo xabaalaha uu intuu ku mashquulsan yahay yaa xabaala Xasan u qodaya, muxuu dadka kala celiyaa?
Sax.
Xagga Mudugta beelihii isku dilayey, ciidamo isku dhaf oo Puntland iyo Galmuduga baa la kala dhex dhigay, waa la kala qaaday ciidamadii xaggan.
Maasha Allah.
Sacadka iyo Laykasa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay abti u wanaagsan tahay. Ninkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana kaarteede.
Waa gartay.
Anigo
Waa gartay. Haye.
Ninkii Haramuus iyo Haramuus ma garan.
Waaye.
Xalay goortuu duulayba wataan aaladda ku.
Sax.
Ninkiina Geelle ahaana kitaab wuxuu ku maray wadila ciyaarayay halka saamaxo.
Haye.
Dayar baan xalwatiiye.
Waaye.
Gobolka Awda la dhaar buu ku maray inuu xoreeyo oo ninkii Cali Baxar, Cali Baxar magaciisa waa cajiibe.
Haye, wa baxar wa buxuur.
Inuu baxrul buxuur, wallaahi bilaahi, wambarka halkaa wambarkiisu inuu u hadal la'yahay wambarkiisu.
Waa gartay.
Oo halkaa calankiisa Cawaale uu ka kulaalayo. Beelweyntii Ciise iyo Gelabiirsane waa midowday oo waxaan ku uhi waxiix iyo maax.
Waaye.
Caafimaad baa dalkii soo xulaya.
Waaye.
Abtiyow, ninkii koranka ahaa wangiraanta xaggiisa u warsinaya korankii yarkii commissionkuu soo dhex maray.
Waaye.
Kii cambal iyo cambal la isugu dili lahaa buu kii yaraa shalay ku hadaaqay.
Waaye.
Waxa dhaaxda Soomaalida sheegtaana waa wax dhaqankii ka hallaabay oo iyagoo afkoodii Soomaaliga ku hadli kara. Iyo dhowr eray oo afkii Faranjiga ah.
Haye.
Kataramatikis iyo oo idhaha ah iyo iskii iyo kataramatikis iyo waxaynaan shuqulba ku lahayn oo afka Faranjiga.
Waaye.
Dib qofka bal ariga raacday kataramatikiskan muxuu ka garanaya?
Waxba.
Waa arrin lagu khalday oo dadka lagu dhacayo.
Waahe.
Marka hawshii isha ma garanaysaa? Un horta un weeye waxa uu isna ka soo dhex buuqay.
Haye.
Sheeko qosol badan baan kuu hayaa. Waxaa la yidhaha abti, nirig geel ka dhalatay nirig. Nirig yar baa geel ka dhalatay oo laba halaad oo ubadku ka baxay iyo hooyadeeday nuugi jirtay.
Waaye.
Kadibna kurus bay yeelatay khayrulcaadiya.
Waaye.
Biyaha kale ma raacdo, waa Batraan bay ula baxeen geeljireyaasha kureyda yidhahdeen, Batraan baa nirigtaa loo baxshay.
Waaye.
Way shan jirsatay, degan bay la baxday, 6 jir bay ku rintay riir iyadoo hadde riirka ma garanaysaa?
Haye.
Oo sanadkaa ay rintayna geelaba neef kale kama rimanayn, hal kaleba uma rimanayn.
Waaye.
Bahal candaa bay soo riday oo dee dabaq leeg dabaq.
Waaye.
Subxaan waqaadir, nin walbaa qorog buu u tushay. Caaniha dambarka iyo dhaydaba kaga durduuran doono.
Waaye.
Diraacda bartankeediiba neef yaroo afku xuublaa oo baktiga dhashay.
Waaye.
Caanaheediina laga maarmi maayo hadday ku darso.
Waaye.
Neef kalaba ilaa sanadkaa ma goojine.
Haye.
Baarlamankii geeljiruhu deg deg buu u fadhiistay, ilaa baarlamanku miyiguu ka soo bilowday.
Waar. Waaye.
Walle ardaaga shax laga jeexay si dhulka loo xariiqayo, bal neefkii lagu sidki lahaa. Ila haddaan neef la helin xabka loo marmariyo oo haragga yar iyo wax loogu dee aan lagu tolin laga dhiiqsan maayo.
Haye haye. Haye. Waa run.
Waxaa la isla afgartay calaamaha sanadkaa neefka laba geela u dhalin Awr yar oo bidhaanta wax markaan dhashay u ego weligii xerada joogay oo 9 jir ahaa, laakiin magaciisa Ilbuur la odhan jiray.
Haye.
Oo dalbajuuco yar iyo wax lahaa oo geelasha in badanaa waa geela markuu farabato waa laga dhexelaa. Yaa la yidhi nacraba arde u kiciya Ilbuur, Ilbuur aan habkan warmarinne.
Waay.
Ilbuur baa wax lagu malaqboodhiyey.
Waay.
Waa sankaasaa qallax waxaa laga geliye tuurin.
Waay.
Hilibkaa loo gorayo la gorayeeyey.
Waay.
Oo qallax baa la isu saar saaray.
Waay.
Mar alla markay jiirooto ee qallaxu qabtaa xagga Ilbuur loo yar duwaa.
Waay.
War hadda inay ku reento.
Waay.
Yaana war muskay badhayda ka dhigtaa.
Waay.
Nin baa qiirooday marka ragga ugu yaraayo, markaasuu hasha wuxuu xasuustay inay badraan ahaan jirtay.
Waay.
Inay degan, inay nirgaha ayan raaci jirin kale kibri intay ka qabto.
Haye.
Inay haybad ahay.
Waa gartay.
Hashii geedkay harsanayso gafanaha maxaan ku ahay shaxda laga jeexan jiray.
Haye.
Hashii gaadadeeda iyo laga ilaaliyey gafane iyo shilin ku naaxa. Hashii kuruskeeda huryo laga waaliyey, huryo muuqdo oo dhiiggeeda daasta laga waaliyey. Hashii markay cabbayso ee darduudo midhibta marka looga guro oo xitaa saxar yar biyaha inay ku liqdo loo diidi jiray. Kasoo ceelka joogto. Markay wabaxdo hashii dhowr wadaamood korka lagaga daadin jiray.
Waay.
Buu xasuustay kii yaraa.
Waay.
Deg deg buu qallixii uga jaray oo raggii dhabi kala dhex goojiyey. Saalwar waa sidee sida caqligaa laydinka qaad. Wuxuu wayan hadlaynoo waa bahaayine. Yeeli mayso anaa og. Saanay u yeelayso da waa ilbuurka xerada weligeed ku dhex arkaysa say ugu reenta. Hada wuu gar hela.
Waay.
Ma reemayso.
Waay.
Waa qolada reer Hargeysa iyo kumishinada waxaan leeyahay war Muuse waa ilbuur. Wallaahi inaanay ku reemayn. Weligeeday meesha ku dhex arkaysa.
Sax.
Waa kii aan gooja cadde ka soo caydhsaday.
Waay.
Ma yeelaysee. Meeshii kale aad wax u maraqboodhinaysaan aad ku sidki kartaan ku sidkoo ka daaya hashaas haddaad caana ka rabtaan caanaa laydin tiri waayaan aan idin odhanay.
Haye.
Ku reebi mayso wallahi caanana lagaga dhiiqsan maayo ilbuur haddaad ku qallaxdaan.
Waa gartay.
Marka kaa yaro commissionkaabaa qalqallaxaya shalayoo mar waaxida iyadoo wallahi xitaa dunuunici weyday oo reemi weyday baan abta arka.
Waa gartay. Waa gartay.
Hashi waxaasoo dhiba ay la soo mareen. Bay maanta igu daraayeen oo ilbuur damceen inay ku
Meel ku tagtay. Wallaahi billahi tallahi.
War wasiirkii xeebaha waa salaamayaa. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay iska ilaaliya ilbuur iyo abaarsada, Ilaahay ka magan gala.
Sax.
Qolada reer Burcana waxaan leeyahay nafadaa leedihiin iskuulkii Germany raadceeya. Kaasaa idinka badan oo xayraanka oo dhani ka shaqo geli lahaa iskuulkii Germany technical institute-kii.
Ma jirtee.
Qolada reer Berberana waxaan leeyahay idinku dada ma ahidin warshadii shamiitada ee Soomaalida usoo shaqo tegi lahayd ilaa iyo koonfur laga iman lahaa. Ciddii qaadatay waad garanaysaane raadceeya.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilbuur wallaahi billahi. Ilbuur ayay ku dhaacatay ilbuur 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 ilbuur.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan beerweynta Sacad Muuse mar labaad baan kusoo noqday. Waxa weeye nimayo waqtigii waa dhadhow yahay, waa gabagabo, 6 cisho ama 7 cisho inoo haray. Hantideennii iyo waxaynaba waa wada diyaar. Waxa weeye 40 nin annaga imika rag ilaa 60 ama 40 waxaana lagu qorsheeyey nimankaas Samaroon ee codka ugu badan laga filayo inay Waddani uga soo baxdo inaanu ku baxno oonu codka kaga iibsano. Waa dad iska faqiira, waa dad bahkeeya, $200, $100 midba waxaanu qaarka kaga helay inaanu kaga iibsano. Kaalad badanna imika waanu ka iibsanay. Dhinac iyagii baanu iska horkeennay, oonu kaambayn garayn, oonu kala furfuray, oonu iska wada horkeennay. Nimanku dee dad ma waa dad dee iska maxaysataan oo waxba haysan oo iska bakteeya. Ninkuna hadduu adduun haysta waxba kama xidhmaan, waa dad iska badowo hurda. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay inay idinkuna tuuleeyowga aad ku soo baxdaan agaagaa Gabiilay ee nuurka degan iyo oo ilaa Kalabaydh aageeda wixii tuuleeyowga ah. Annagu caasimaddaa Boorama ilaa Saaraynaa idinkuna inaan wadankaa cidu soo qorshaysaan, lacagtii waa lahayaa ee soo qaataan ayaa la rabaa. Waar miynaan gumoobin maanta haddaynu Sacad Muusana dadka aynu gumowno maanta Samaro inaan gumayno ayaanu ku talagaloon ku tashanay haddaanu Sacad Muusanay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono, waanu isku dhaarsanay hadduu maanta xilkaa kusoo baxo inaan Samaroon jiraynin. Nimankaa ina cadaabay ee ilaa faqashtii madaxa inaga garaacayay ee Samaroon ee dalkii bari naga qaaday inaynu maanta ka aarsanno, aynu cagta hoosteeda gelino oo aynu lacagteenna kaga aarsanno oo aynu xilka Muuse kaga aarsanno ayaan damcay. Markaa ka kaca, ka kaca Sacad Muuse oo fadhiga ka kaca, campaignka iisoo xoojiya, campaignka iisoo xoojiya. Ma garata? Codka Booramena ballan baan ku qaaday, lacagtiina inoo haysa, lacagtiina inoo haysa. $200 haddii la idhaaho waan ka iibsanayaa, ballan baan ku qaadnay. Muusena waan ka wada soconnaa. Anigu kaasheerkii lacagtaan ahay, hadda Booraman caawa ku suganahay gudihiisa. Ma garata? Markaa guntiga dhiisha iskaga dhiga. Awal bahaarina 2000 oo kaadhi marka gacantayda way soo gashay ilaa xalayto. Ma garatay? Welina waan ku daba jiraa, kala hadhi mayno ilaa maalinta u dambaysa waa wadaynaa. Markaa ka kaca Sacad Muuse fadhiga ka kaca. Horaa u gumowdena maanta waan idiin gooynayaa. Samaroon, Samaroon oontada ahayn ayaa ka baqanaysa. Waan ballan baan ku qaadnay inaan gumayno oo maanta cagta hoosteeda uu Sacad Muuse geliyu ka aarsado raggii faqashi ay naga layeen oo weligeed bay naga leynayeen, inaan maanta ka aarsano, dagaal qabow kaga aarsano, oon dagaal qabow kaga aarsano ayaanu ku ballan qaadnay. Waan ka wada soconaa Sacad Muuse oo dhan. Waa ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.
Inaad erwanan waa 30, waa macooy. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal wuxuu ku hadlaya waa deriskiisii. Wuxuu saa ula hadlaya, wuxuu saa ula hadlaya waa deriskiisii. Dadka waxaa aaminsan wax ma lala yeelan karaya? Waa su-aal jawaab leh, idinka idin taalla. Waxaas iyo wax ka daran mana garanayaan inay wasaabyada aanu si daloolinay. Saddex nin oo Habar Jeclaa iyo shan Sacad Yoonis, berigii Sacad Yoonis biciiduu isdilayeen yaanu si daloolin. Ninka Aadan Madoobe wuxuu ku dhacay wadinka ogaa. Hablaada yaan Habar Yoonis laga guursan, yaa sidan iyo sidan, yaa sidan iyo sidan. Hatii lasoo fadhiisiiye Shafiic xaal Habar Jecel goormay halkaa kula gaadhay baa layidhi. Eg caatifadu horaanu uga dignay, waxan way daloolaan wasaabyadu. Nin dhow Jaamac Siyaad haddii laga hadlo ba halkaasuu yaallaa, way daldaloolaan. Waayo riisankaan idiin sheegaya, 900 oo Isaaq ah ayaa Samaroon dhashay ama Samaroon qaba oo abtiwa ka war. Nin baa hooyadii lagu caayay meesha miyaan soo tuuray? Waa caynadaa un weeye. Caqlise male, caqli male hoo. Waxa weeye Jaamac Muuse Jaamac baa caqligii ka qaaday oo ragnimadii ka kaxeeyey. Finish, ma noola. Wuxuu ku hadlay waddankay Sacad Muuse he diba Sacad Muuse waxa meela ku geeyey, Soomaaliya ku geeyey wakaas. Sacad Muuse meeshii aad bayskee ku garaacaysee tiri Sacad Muuse unbaa la yaa Sacad Muusiye, xitaa aadan odhan Habarawaliye, wadigaa kaa albaabadii kaa soo xidhay, mana kaa soo xidhay baleehiyo waxaasaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay way socotaa, si wanaagsanna way socotaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaase Hargeysa lala taagay, wax ma la wada yeelanaya? Idinkaan idiin dhiib ummadda iyo Soomaaliya. Ma meeshaasaad Harti ku soo celinaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti. Awalan horta sanad wanaagsan, sanadkii waxaa la galay islaamka 1446.
islaamnimka ahaayey Lix.
Ilaahay nabadgelye, caafimaad iyo Soomaali miir qabta oo danaheeda garatay Caqliga Ilaahay kusoo celiyay, Ilaahay ayna gaarsiiyo insha Allah sanadka soo socda iyo sanado badanba.
Aamin. Aamiin, aamiin.
Ta xigtana waxa weeyaan, maxaa la ninba taagtii ha tallaabsado. Horta nin walbi aragtidiisa iyo say wax ula muuqdaan buu hadlayaa, mise dee Ilaahay baa bini aadamka ka dhigay qof walba nooc oo sidii qof walba siba wax u arkaa, nin walba aragtidiisa.
Nacam.
Laakiin anu waxaan u arkay inay waali dhacantay, way waali dhacan. Berigan waxaa la wadwadaa inaa kii Jabuuti haystay. Waxaa la nina waxaa ninkaad yani dee kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegtaa. Waxaa cabdi su-aal baa idin weydiinaya: ninka intay nin isqabteen, haddayba jirto ee Muuse is hayaan, maxaa shacabka kale uu dhibaateynaya, baasaboorada iyo waxaa uga qaadaya? Su-aasha ayaa iga jawaabi karaya.
Abtiye. Eeg, ninkani marka ugu horreeya waa Etoobiyaan. Kowdhi. Waxanina waa wixii uun Muuse la shaqaynayey ee isku mabda ahaayeen buu de ka qaaday. Wixii Muuse ay wada socdeen, ina ninka la yidhahdo ina Awsiciid ee taajirkaadii.
Macnaha gruubkii.
Waa group, eeg, imika Imika haa, waa gruubkii Muuse.
Gruubkii Muuse.
Imika waynu inaga isqabannay. Dee gruubkii aaladaba aakhiraad u dirta. Waa saas oo kale ninkani Muuse iyo wixii la socday iyo wixii la waa ina Kaahiney, waa mujrimey, waa ina Cali Koorey, wax allaale wixii baasaboorro lahaa ee waa Samaaleey, waa adigu waa nimankii ay wada shaqaysanayeen ee ay isku xidhnaayeen ama ay isku xisbiga ahaayeen ee Kulmiye.
Yani macnuhu waxa weeyaan kooxdii Muuse.
Kooxdii Muuse la isaya.
Weeye buu dagaal ku wada qaaday, laakiin dad shacaba waxba kuma sameyn.
No, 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 no.
Macnuhu saas
Eeg, imika abti safaaraddii meeshay safaaradda ku sheegay ila safaarad may ahayne, awalba iyaga iska fadhfadhiyo lacag ku qaadanayay oo canshuurta Burcaa lagu cunaya meesha iyo tii Laascaanood ee laidinku leynayay. Waa la xidha, albaabadaa loo xidha.
Dee waa xidhaysaa because markaa systemkiis haddaa systemkiis meesha ka maamulay wuxuu hadduu doona ha ahaado oday dhaqan, hadduu doona ahaado, wixii meesha maamulaya haddaad qabsataan wixii dee
Imika Buur Madow waa cabaadayay, ma arki? Imika Buur Madow waa cabaadayay, ma arkaysi?
Buur Madow haa, shalay baa ka hadlaysay baan umayaayo, markii uu soo jawaabi waayo Garajaaba Cabduu yiraad ugaasyada kuu soo jawaabay.
Waga marka May, xagee uga jawaabaya?
Ma u jawaabaya?
Waayo waxa weeyaan isagana kuwa laga waxbaa lagaga xanibay meesha, baasaboor lahaaya, wax kale lahaaya, waaba tantan islaantiisu dhoofsatay ee Shafiil uu wareegaalisanayay lagu daweeyey. Ilaa abtiga kansar calooraad buu qabaa, marba booyad biyaabaa laga soo shubaa, soo ma ogid?
Ma garanaya abti, miyuu xanuunsanaya?
Laa ilaha, maxaa uurka dhaamiyey?
Okay.
Saata.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar waxaan ahayn kama ag dhammaan karo.
Wadadna ma qabo.
Weli waxaasu wadaa, dhakhtarre kama dhammaan karo. Tuun baa la geliyaa saa, waxay waraabin beeraha lagu fali lahaa, biyahan lagu soo qubo uurkiisa wey.
Abti Ilaahay caafiyo.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. No, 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 no.
Iyo midna uma hayno.
Hadaa dhiigu ku dhaqdhaqaaqaya.
Laakiin Allaha caafiyo kale anigu leeyahay. Horta abti, meeshan iminka waxa meesha horta ka socda, ujeedadu ma wax Soomaali danteeda baa meesha ka socda?
Abti, waxa laygu yidhi oo kale May, waxa laygu yidhi oo kale waxaa la samaynayaa, waayo beri baa Isaaq waashay.
Mise dad ishiiminaya?
Markuu waashayna Harti iyo Samaroon iyo Ciise iyo dadka galbeed degaan Isaaq ahayn iyo dadka beriga kale dega ee aan Isaaq ahayn yaa miyirka u sameeyey. Soo garan maysa?
Ma fahmin. Maxaa miirka Ilaahay baa dadka usoo
Dee dhegayso, may ways waalwaaleen si waxaan dee imika ay wadaan oo kale.
Dabadeeto isku boodaa la sameeyey iyagoo ishaysaysta.
Ah, okay, ah.
Waxa kala reebay Harti Waqooyi iyo, maxaan ku idhahdaa, Ciise iyo Samaroon iyo ummaddaa la degan ayaa kala reebtay oo yidhi waa khaldantihiin, been baa isku haysataan, kaa arrinkiisaa la raacaya. Tiibaa socoto oo maanta waxaa laga siinayaa xafiis baa looga furayaa magaalada Laascaanood ee cariga SSC ee Khaatumo, nimanka la yidhaahdo Awdal State. Safaarad ahaanoo kalaa.
Si fiican.
Ina Cumar Geellena halkanuu ka soo didinaya.
Horta abti waa si u eg horta
Markaa miyirkiibaa eegeg, shimbirta marka labada baal laga gooyo miyay duulaysaa?
War jiraa lacakaaru imana war kalaa xigiye.
Waa xigiya dee. Horta dhegeyso, kaartaday wadaan baan kuu sheegaya. Qaarra waxoodii bay ku dhex wadaan. Waxaad arkaysaa abti shir Shir waxaa la odhanaya waa la shiraya kowdhi sheekan.
Dahay. Dhamaystiray.
Waxaa la odhanaya reerkii baa shiraya. Reerkii ma shiraya? Qaar waa qaar abti, qaar waa daacado dee, reerkii bay u qiiroonayaan oo shir reerka waa faraxsan yihiin. Qaar haddana ay leeyihiin iyo group ay leeyihiin bay dhex wataan.
Si fiican.
Ila cilmigan abti hamoodin aaladan inaan soo galay waan isdhegareeyey. Reerkii oo shiraya ayaa waxaan markaasaadna lacag soo ururinaysaa, markaasaad adhi aanu soo gurayna. Markaa qaarra waa daacad oo waxay leeyihiin reerkii baa shiraya, waa canka. Qaarra waxay doonayaan muraad ay leeyihiin inuu ka dhaco oo group ay leeyihiin bay soo dhexgelinayaan shirka. Marka la galaba reer ahaan ayaa la inqilaabaya. Markaasaa loo guddidan han laynoo sameeya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhag. Markaasaan soo wareedhe, awal miyaynaan reer u socon? Ma group baynu socon? Marka ama Soomaali waa warkaad sheegaysa un baan ku saxayaa, ama waxay noqon Soomaali raadis. Ila waa kan maamulkii Khaatumaba imika jooge.
Si fiican.
Ama waxay noqon, waayo koonfur iyo Khaatumoba isku dhacdo, waxay dhahaan waryaahe Soomaalinimaanu ku dagaalamayn. Eeg inaan Soomaaliya shirin baan kuu sheegaya. Soomaali diidkii baa taageeraysa marka Jabuutina annagay hubka nagu soo siinayso. Imika waxaan andhargororada ka hesheen iyo dee buurtii sayidkoo iyadana buuxdo, haddii la baadho iyadana afarta koonaba kunka sanadada soo socda hubba uma baahnidin iyo rasaas. In xabad laydinkaga xabad Dhulbahanti inay noolaataba looguma talagelin adduunyadan.
Sida iyagu ku tashadeen.
Sida iyagu ku tashadeen.
Laakiin Allah socotee.
Dee tii Allay noqotay. Ma Ilaahay baad la dagaalku la gelaysaa? Ad oranaysaa Ilaahayow ummaddaas abuuratay ayaan baabiinaya. Ilaahay miyaanu ku odhanaya adaan ku baabiinaya markaa?
Abti, waxa wax baabiiyo waa Ilaahay, cid kale ma baabiyo.
Nacam.
Ilaah un baa ku baabiyo.
Wada wada abti haddaba.
Falastiin ba waata adduunka, Falastiin ba adiga u jeeda abti, meesha yar ee qasan la dhaho adduunkii oo dhan muslim iyo gaal baa isugu tegay, haddana weli waa nool yihiin, adiga arkaya.
Waa kaa.
Abti horta meesha waxa ka socda horta mid ma meesha ma dhulkan Soomaaliyeed, maadaamay dowlad jirin dalkan iyo dadkan difaacaysa, dadkii deegaankan deganaa ee gaar u deganaa